tihiin adeer. Laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markaa maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, derisna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaanu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa Idoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin oo arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamco ah, Idoor wuxuu is lahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waktigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waktigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax oranaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa oran. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa. 250 baa tihin, inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan kiliibkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jarteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jarteen baale. Ya wiil adeer loo waayey, abtima loo waayey, ma maqashay? Ah, haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, ee Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan, ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan, waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa, waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa, waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa, waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Landheerihii kablalaxna waa tiin, walaalna ninkii yaqaanaa yaqaane, walaalka aabbaha ninka u dhalay iyo ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin wax gunnima aa jira, wax gunnima aa jira, isxilqaan baa jira. Ya Ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ee ha gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaallehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa, ilmaad rayaal? Ya war ilmaada rayaalo, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa la isugu helayaa, war dhiig baa la isugu helayaa, war dhalti baa la isugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaal oo dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina ee aad u xigtaan, ee ooda aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka Ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay Oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamkan markuu abuuray, saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagoo aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadeen dhegiina fura. 1948-dii ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya innagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia xidhiir la lahayd. Maraykanku, ninka aan ogeyn taariikhda aan haynin ow fiiri, waa kuwaan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdillah, reer Isaaq. Waka dadka inaan wax u sheega rabo, waka halkaasay taagan yihiin. Waa soo muna dhihin dadka aan kusoo gaadhsiiye waa ka horraysaa. Haa, 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay, Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana, annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tana samayn karra aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad Muslina inay qabsato. Go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo baxyaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inugu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob: dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Etoobiya, dhaqan ahaan aynu isku diidanay dadkiina haystay, iyo diin ahaan aynu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Abtiyaal, anigu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagaday, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa." Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo qaanay, 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1915-kii August 1984-tii. ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin ee aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya, 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira, anoo ilmo yara, 10, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ileen meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaaliya bay ahaayeen. Kayskaas wuu soo afjarmay, qabiil qabiil baa loo kala go'ay, nin walba xeradiisii buu ootay. Markii lasoo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna, waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin. Halganka Ogaadenyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu waktigu inuu waxaasu reebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexdaa qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysannaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa ONLF. Waad aragtay meeshan aad ku aragtay, waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan nin jaajuusoo Itoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax abka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab la imariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatuma isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay wakhtigaasa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Addis Ababa xafiiskeedii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey Diridhaba xafiisa ONLF. Waqtiga ugu dambaysa ee ay baxaysay xafiis Diridhaba aan joogo, hogaanka arrimaha bulshadaan ahaa anigoo wiil yar ah. Okay, ONLF 1994-tii bay baxday. Xafiiska Diridhaba baa waxaa nalagu yidhi: "Gala, nin walba gobolkaagi tag, markaad gobolkaagi tagtana doorka waa inaad gasho." Raggii ka soo tegay halkaasaan ku jira. Magaalada Qabdaaraan imid. Magaalada Qabdaare markaan imidna waxaan u imid aabbaha iyo hooyada oo da'ah. Habeenkii aan magaalada Qabdaare soo galay waxaa ii yimid guri aniga oo fadhiya nin aan ilmaadeernahay uu lahaa baa waxaa ii yimid ninkii sirdoonka magaalada gobolka Qoraxay haystay. Yaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi: "Qolamaa tahay?" U fiirsada hadda, waa nin Tigree ah. Waxaa idhi: "Maxaad ka wadaa? Yaa tahay?" Nin Ogaadeena. War Ogaadeenaya waxaa ka bax magaalada intaad reer Cabdillah degan ayaad ka tahay. Waa nin Tigree ninka hadalkaa ile. Waxaa idhi: "Reer Warfaa baa." "Reer Warfaa yaad ka tahay? Reer Dal baa tahay, ma reer Xirsi baa tahay, ma Black Madow baa tahay, ma reer Siciid baa tahay, ma reer Cali Yuusuf baa tahay? War yaa tahay? Reer Cabdille Badan iyo reer Warfaa baa degan, yaad?" Waxaa idhi: "Reer Dalma." "War reer Dal ka bax, Xirsi Dal yaad ka tahay?" Qoyska ugu hooseeyey buu ila gaadhay. Dee maalinkaa go'aanka gaadhay. Waa nin Tigreeya ninka hadalka ay dhahay.
Habeenkaasaan go'aan gaadhay, aabbahay hooyadii baan u tegey. Waxaan ka fikiray anigoo Etoobiya dhaqankeeda aqaana, haddii aan duurka galo oo jabadda duurka aaday aan aado, ninkaa hooyo feega iisoo qoraya ma aana fahmin macnahaaga. Hooyo feega qofka iisoo qorayo macnaheedu muxuu yahay? Ma aniga hooyaday baad ka hadlaysaa? Ma hooyada Dhulbahantiya waxaad ka hadlaysaa aan Ogaadeen? Hooyada aad ka hadlaysa maxay tahay feega ah? Ramadaan baad sii joogtaa, inaad gaabsato oo aad afxumada dayso oo aad qofka biniaadamka ku xadgudbin ma ku fiican tahay? Anigu saasaan ku leeyahay. Nin weynna waatay, nin Maxamed Maxamuud baa lagu dhahaa. Inaad er hooyo feega haddaad hooyada u jeedo, dee qof aan hooya dhalin ma jirto. Hooyada aan u gaari maayo, igamana qabato, xaashaa kulillah. Ya anigu waxa ka hadli maayo qofka meeshan waxa qorahayona, anigu dembi uma aana soo geline, garashadaadan baad hadashay. Mar walba oo aniga aad wax iga sheegtana ajirkaagana waa la iisoo qaadahayaa, adigana waa lagu saarhayaa. Okay, meeshaasaan imid. Abayo hooyada baan waxaa idhi, haddii waxaan ka fikiray haddii duurka aan galo iyagan un in Etoobiya dhaqankeeda waan aqaanaa, habeen walba lasoo jeedi. Waxaa idhi inaan duurka aado iyo inaan waddankaa joogtaan ka dheeraado, labadaasay taagan tahay, laakiin aniga Tigray wada joogi mayno. Abbay baa intuu ritiis 9 jir ay gaday buu yidhi, meeshaad aadaysa aad, laakiin halkan joogi maysid, duurna geli maysid. Waalidka hadalkiisii baan qaatay, saasaan kusoo tegey. 1994 bishii saddexaad March 26 baan ka soo baxay waddankeennii ugu dambeysay. Ilaa waqtigaa waan ka maqnahay. Okay, halkaa markii laga soo gudbo, ilaa waqtigaana halgan baan ku jiray. Waxaan u malaynayaa 8 sano ilaa 7 sano jaaliyad baan guddoomiye u ahaa Maraykanka ah. Waddamo badan baan kula kulmay, Kanadaanu aaday, Maraykankan shirar badan kula galay jabhadda. Waxaan la kulmay jaaliyadda Oromada. Oromadan hadda dagaalamaysa ee waddanka qabsatay, dadkii kiciyey ee mudaaharaadka inay bilaabaan ahaa baanu ku jirnay. Kasoo gudub, annagoo islahayn waa dad aad isku dan tihiin oo islaan u badan oo isku dan baad noqonaysaan, laakiin ninka aabbihiin markii wax gumaysan jiray, isaga markii la gumaysan jiray isagaa ka xun. Oramaa ka xun, Tigreega iyo Axmaarada iyagaa ka xun. Okay, aan soo gudubno. ONLF waxay ku dhawaaqday heshiis. Heshiiskaa ku dhawaaqday wax heshiisa oo la taaban karo ONLF ay Etoobiya la gashay ma jiro. Anaa hadda idin leh, anaana ONLF weli sidaydii baan ahay. Hal qodob marka laga reebo, halkaa qodob oo cudurdaar ugu baxaynayo uu samaynayo. Ya hal qodob, qodob kalena waan raacin doonaa. Hal qodob marka laga reebo, nabadgeliyo, dadkii oo waddanka baneeyey oo waddankii dad kale uu ku beermay oo waddankii dadkii ka cararay oo dadkii baaba'ay oo dadkii in laga suliyo waddanka loogu talagalay, Cabdi Iley iyo wixii markii la adeegsanhayey. Qodobkaa waxaan ahayn oo heshiis ONLF ay gashay ma jiro. Qodobka labaad ee soo raacin lahaa ee niyaddooda gashay istuseen oo khalad ahaa, khaladka ugu weyne mistake ahaa, waa in ay kala xigsadaan.